Waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigiyo soo laabtay. Okay, so sheekadii aan soo bilaabay ee ku saabsanayd Islamic theology ama cilm al-kalam, yeah, the study of the word of God, and iyo cilmigan la yidhaahdo eschatology oo ku saabsan cilmiga aakhiro, yeah, judgment day, right and wrong, yeah, towbadda ayaynu sii wadaynaa, because iminka waa aragtay dee ninkii Trump baa la doortay oo laga dhigayo mahdigii adduunka inuu yahay, because dee ninkani waa ninkii saxeexay the Abrahamic Accord oo saddexda diin laga hadlayay. Nacam, isagaa peace keenay, yeah. Marka sheekadani idinku wax ma u fiirsanaysiin, yeah, dadkuna jaahiliin bay wada yihiin. Waxaa muslimka isku sheegaya ama gaalada isku sheegaya, buugaga kale iyo sheekada iyo waxa laga hadlayo, yeah, theologygii baaba. So iminka maadaama lagu jiro waqtigii maskaxda la isticmaalayay, yeah, waqtigii maskaxda laga shaqaysiinayay, yeah, dagaalkii ama the battle of good and evil, internetka ayaa lagu dagaalamayaa, yeah, technology baa la isticmaalayaa, ma fahanteen? Marka qof kastana dee muraayadan buu haystaa, yeah, oo wuxuu rabo iyo wuxuu wax ka fahmay iyo knowledge intuu hayaba wuu soo tabinayaa. So anigu doesn't matter haddaan lay daawanin, haddaan lay daawaninba, waan sii soconayaa, waan sii wadayaa sheekadayda, yeah. Kaydka taariikhda ayaa la gelinayaa waxaan ilayne, ma fahanteen? Marka intana waa yooro hordhaca oo ku saabsan dee waxaa imika adduunka ka socda, waa last frontier technology, ma fahanteen? Waa idin salaamay.